Birirsiga mustaqbalku uma qurux badna sida ay siyaasiyiintu u labisan yihiin, aminta ay qabanayaan shirarka iyo xafladaha mucaarad iyo muxaafidba. Ka talagsanaantu way sii koraysaa, kasi rajadhigidda shacabka ee dowladnimada aan wax ku celinna kor bay u socotaa. Shacab badan waxay bilaabeen inay si caadiya isbarbari ugu sameeyaan kuwa dilaya, qarxinaya iyo siyaasiyiinta ku laacdamaya korkooda ee mustaqbalkooda isku haysta. Ciidamada sheeye ee amniga koonfurta haya qaaraan loo baadi goobay waa lagu hungoobay, bixidooda lama qariibsanayo. Xafiisyada siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee inta badan Soomaalidu u kala dacwoon jirtay waa la xirayaa ka hor Disembar sanadkan. Duulimaadyadii Midowga Yurub ilaa Qaramada Midoobay ee diyaaradaheedana waa la joojiyey. Siyaasiyiintu ma hayaan is-afgarad siyaasi ah, loomana sugayay si sahlan. Midnimadu way sii kala dhantaalan tahay. Ka sokow, haddii Hargeysa iyo Somaliland ay hore doodeeda miiska u saarnayd, hadda Kismaayo iyo Garowe bannaanyaal ayay noqotay dadku inay ka qancayaan nidaamka dowladnimo urursan haddana la dagaalamaysa. Dalkaas ay duruufahaasi dul hoganayaan madaxweyne mudadhaaf ah ayaa caynaanka u haya, haddana u dhaqmaya sidii boqor aan taladu ka firiirsanayn, cidnana aan la wadaagin go'aanka kama dambaysta. Laakiin qolalka xidhan ee sheeyaha madaxweynuhu ma diidana in lagu canaanan karo, bannaankase waa ka dagaalamayaa sidii laga arkay fagaarihii Kambaala. Siyaasiyiinta dibadjoogga ahi waxay ka amakaagsan yihiin taaganta hortooda toban iyo la falgalka dhacda maalmeedka madaxtooyada Soomaaliya. Dadaalla ay garwadeen ka yihiin wakiilada caalamiga ah ayaa si hoose u socda oo gaabis badan uu ku jiro. Waxaa qaar ka mid ah dalalka reer galbeedku si cad u sheegayaan inuu dhammaaday samirkii iyo rajadii ay ka qabeen dowladnimada balaayiinta dollar lagu maalgeliyey ee ay kabaan. Haddana waxay door bidayaan inay dhexdooda ka tagaan oo ay ka baadigoobaan jid kale oo ay ula macaamili karaan Soomaalidan. Tamintan waxaynu ku eegaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socodkiisa shan qodob oo cusub ee toddobaadyada soo socda maxay ka bedeli kartaa waaqaca siyaasadeed ee Soomaaliyada aynu ka soo hadalnay.
Doctor Shafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeraya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Kow, ma galayna heshiis doorasho wakhti dhumin faa'iide laga dhex raadinayo. Dowladdu waxay doonaysaa inaysan aadin wadahadal niyasami doorasho ah ana albaabkaa la furin ka hor inta uu dhammaanayo sanadkan ilaa laga gaarayo bisha Maaraj ee sanadka soo socda. Tan madaxtooyadu waxay u doonaysaa inay xaqiijiso inuu sharci ahaa muddo xileedkeedii halka sane ee ku darsatay, waana socodsiinta ama sharciyeynta wax kabeddelka dastuurka een heshiis siyaasadeed ka haysan, taasoo ay si weyn u diidan yihiin Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta. Qaar ka mid ah kooxda madaxweynaha waxay ku doodayaan in marka la dhammeeyo geedi socodka doorashooyinka mooradooda dowlad goboleedyada ku jira un laga hadli karo doorasho oo ay la fadhiisanayaan Siciid Deni iyo Axmedoobe uun. Tan dambe waa aagu Xasan Sheekh Maxamuud aaminsan yahay inuu kaga takhallusi karo siyaasiyiinta ay saami qaybsiga wadaagaan ee damacyadiisa diidan. Labo, muddo kororsi horleh. Dib u dhigidda iyo la meeraysiga xataa hanaanka doorashooyinka ee laga qabanayay Galmudug ilaa Hirshabeelle waxay madaxtooyada Muqdisho ka dhex aragtaa faa'iido siyaasadeed oo ay ku xaqiijin karto hadaf kale oo ah sii joogidda xukunka ee madaxweynaha ilaa waqti aan la aqoonin. Laakiin dad badan ayaa shaki ka qaba in halka dheefta laga sugayo ay ciryaama ka imaan karto, taasoo cabsi badan leh. Kooxda madaxweynaha waxay sheegayaan in sanadkii ku darsiga ahaa ee aan heshiiska haysan uu hadda dhammaad uga sii dhow yahay, una baahan yahay wakhti kale oo dheeraada inay helaan, taana laga keeni karo dib u dhigidda doorashooyinka ilaa cagajiid siyaasadeed oo wada hadal ah. Beddelkeedana ay doonayaan in xataa haddii la heshiinayo la gaaro Abriil sanadka soo socda oo lasii baadi goobo inta ka horreysa joogitaana ilaa 2027-ka dhammaadkeeda, geedi socod dhexdiisana lagu raadinayo. Tani waa waddo aan sahlahayn, ha yeeshee ha fikirka madaxtooyada Soomaaliya waa in la qaado tallaabo kasta oo lagu xaqiijin karo joogid xukunka oo Xasan Sheikhu ku gaari karo dhammaadka 2027-ka, taasoo ay adag tahay inay aqbalaan mucaaradka aan weli dhiirinayn. Saddex, dib u furi dastuur. Qodob kale oo xasaasiya aanse weli kor loo sheegin waa in madaxweynaha iyo kooxdiisa qaar ka mid a ay markii afraad ka wada hadleen arrinta la xiriirta in dib loogu laabto wax ka beddelkii dastuurka, gaar ahaanna la taabto qodobka sheegaya hanaanka doorashada madaxweynaha oo laga dhigo in codka qarsoodiga ee sanduuqa meeshaba laga tiro oo laga saaro, lagana dhigo in xisbiga codadka ugu badan ee golaha helaa ay doorasho qof iyo coda uu madaxweynuhu ka imaanayo, iyadoo codka gacantaag laga dhigayo. Tanna waa dood kale oo laba ujeedo dhexeeda ay ku jiraan: in mucaaradka lagu mashquuliyo dooda madhalaysa oo jihaynta laga qaato, iyo in haddii ay meelmar noqon kartaba lagu socodsiiyo. Dawabilaabidda doodaha dastuurka, Villa Soomaaliya waxay aaminsan tahay inay tahay faa'iido siyaasadeed.
Iyo cimri dherarsi ay ka dhexeli karto, tan oo la yaab ku noqonaysa dhammaan darafyada siyaasadda ee Soomaalida. Afar, dibudgashiga tuutaha ag lagu dhuuman karo. Sidaan toddobaadyo ka hor falanqaynay, madaxweynaha ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka shaqaynaya arrimaha la xiriira dib ugu laabashada dagaalkii uu uga dhuntay mucaaradnimada ee Al-Shabaab, isagoo xoogga saaraya jiha cusub oo kale. Tababarka saaridda ciidamo gaaraya 14,000 oo askari ayaa la go'aamiyey. Qalabeyntooda oo aan mushaar loo hayn ayaa taagan. Hadafkuna waa in mar kale la bilaabo duulaan laga soo bilaabaya halkii 2022-kii Agoosto. Tan dowladdu kama leh inay guul militari gaarto wakhtigan, balse waa gadashada wakhtiga iyo in loo arko dowlad dagaal ku jirta oo ay hesho muddo dheeraada oo ay kaga dhuumanayso mucaaradkeeda ka sugaya kala heshiinta doorashooyinka. Sida ay dheef u noqon karto lama yaqaano. Shan, lama filaan la qorshayn karo.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Haddii ay meelmar noqon waayaan dhammaan qodobada la qorsheeyey, afarta kan ugu dambeeya ayaa la hilaadinaya inuu yahay dadejinta geedisocod doorashooyin madaxtooyadu caynteeda garanayso oo ay ku kaydiso dhinaca mucaaradkeeda. Lama qariibsanaya sida saaxiibada madaxweynuhu sheegaan in figta hore ee buurta ay kadiska hadda uga hooban karaan, halka ugu hooseysana ay gelayaan oo yool ku yahay doorasho ay dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaanba jaangooyntooda iyagu ay leeyihiin. Saaxiibada madaxweynuhu waxay sheegayaan in tani ay u sahli karto saddex arrimood oo ay sheegeen inay guul ka joogaan, oo kale ah inay dhaqaal ahaan xooggan yihiin oo haystaan lacagaha dhulalka, mucaaradkuna jeemarnaan ay ku tuhmayaan. Tan labaad, xukunka haystaan oo dana laga leeyahay ayna wax badan qanacsan karaan. Iyo ta saddexaad oo ah inay dhinacooda joogaan Cali Guudlaawe, Aadan Madoobe iyo Liibaan Xasan oo ah saaxiibo weli laxosku ay ku wada jiraan Villa Soomaaliya, saddexdan dowlad goboleedna ay ku soo dhisteen, ha yeeshee soo dhiig baxay. Saddexda ajendaba dowladdu yoolka ugu weyn ay ka leedahay waxay tahay in ugu dambeyn qodobka shanaad uu noqdo kan ugu dambeeya ee ay ku khamaari karto, laakiin ay ku horeynayso afar qodob oo waaweyn oo saameyn ku yeelanaya mustaqbalka Soomaaliya. Sida ay u hirgeli karaan tan lama garanayo.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.